Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, sababtoo natiijadii xalay Madrid ay dabcan heleen waxaa ka saameyn badan go-aanka Kylian Mbappe oo la sugaya 24-ka saac nagu soo foolle. Real Madrid xalay kulankii ciyaareen waxay barbadhac 0-0 la galeen Real Betis, ciyaar ka tirsan La Liga Spain, horyaal ku macsalaameeyeen. Laakiin jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo labada gacan ku haysta markii la fiiriyo dalabka Real Madrid iyo dalabka Paris Saint-Germain. Marca waxay leeyihin waxay u badan tahay markii la ciyaaro Sabdiga Faranji Ligue 1 lasoo gabagabeeyey maalinta Axadda Mbappe inuu go-aan qaadan doono, si Isniinta jaraa'idada Yurub oo idil ay dabcan kaga doonaan go-aanka Mbappe uu qaadan doono. Walaaca ugu weyn haatan jira waxay tahay ninkan labadii kooxoodba hadda wuxuu geliyey qalqal xoogan uu geliyey Mbappe, kadib markii 24 saac ka hor hooyadiis hadashay ee sheegtay wiilkeeda laba dalab oo isku mid inay soo gaareen. Sidoo kale tan dhanka mushaaraadka, dhan kasta wax walba isku mid ay ka yihiin, go-aanka ugu dambeeya asiga uu leeyahay. Saa darteed Paris waxay isleedahay ninkan ama uu dabcan idinka heliya oo Real ku biiraa. Realna waxay isleeyahay aakhir saac ama wuxuu qaataa go-aan la yaab leh oo uu sii jooga caasimadda Spain, laakiin caasimadda erada Faransiiska. Laakiin waxaa leeyahay go-aanka ugu dambeeya Mbappe asiga lahaan doona, oo wuxuu dooran doonaa lacagta faraha badan ee Paris Saint-Germain taalo, ama wuxuu dooran doonaa taariikhda iyo guulaha kooxda Madrid ayuu soo aadi doonaa. Saa darteed marka shabakada Marca maanta coverka weyn waxay siiyeen Mbappe oo dunida intuu waara kasoo tegay ayuu wuxuu haatan ka nixinaa marka la fiirsho mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain iyo kuwa Real. Hadda cid isku kalsoon male, cid dhihi karta male Mbappe dhankeena waa labada dhinacba wuxuu geliyay ninkan fajac iyo layaab, wuxuu gelshay daqiiqad kasta inay filan karaan wax lama filaan inuu ninkan go-aan qaadan karo. Marka Mbappe go-aanka loo daayay, haddana arrinka saadaal way ka baxdo, sababtoo ninkan soo waqtiga u wada u wada u wada wuxuu keenay maalinka ugu dambeeya, waana sidoo hore u ballan qaaday. Haddaa xasuusteen marar kala duwanaan barnaamijkeena wargeysada kaga hadalna Mbappe inuu dhahay 21-ka bisha May markii la gaaro oo maalinka ugu dambeeya horyaalka markii la ciyaaro Faransiiska ayaan go-aan qaadana. Marka go-aankan waxaa leeyahay hadda wuxuu noqon doonaa 24-ka sac nagu soo foole mid Real Madrid farxad geliyo ama dabcan mid Paris Saint-Germain farxad geliyo. Real xalay kulanka ugu dambeeya ciyaaraha markii laga hadlaa Marca waxay soo qaateen kabtanka lagu magacaabo Marcelo oo kooxda sii joogi doona, sababta xalay Marcelo lama salaameyn, lama macsalaameyn, qaybna ma ka ahayn ciyaartooyda la sagootiyay. Marka Ancelotti wuxuu sheegay Marcelo kooxda inuu sii joogi doono oo qandaraas cusub la siinaa, balse waxaa la macsalaameyay xalay Isco oo kooxda isaga tagaya tan iyo sanadii 2013 oo qayb ka ahaa projectiga Madrid, laakiin qandaraaska ninkan ka dhacay. Ancelotti wuxuu dhahay Isco wuu fasaxan yahay. Sidoo kale natiijadii xalay soo baxday, walaac waxaa jira ee kuwa dabcan ciyaaraha Spain ka falad inay leeyihiin Madrid tan iyo markii horyaalka qaadeen una soo baxeen Champions League afar kulan ciyaar, ilaa iminka wax guul ma aysan gaarin, ilaa iminka hal kulan kaliya badiyeen sida uu diiwaan gashan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Madrid ma waxay u muuqdaan koox haatan waxaa leeyahay dabcan horyaalkii dhamaas dabcan bandhigooda liita awgeed khatar gelin kara toddobaadka dambe Champions League finalka Liverpool ay wajahayaan, maadaama bandhigooda uusan fiicnaan. Laakiin Ancelotti sheekadaas uu beenay, wuxuu dhahay gudaha garoonka noo baran eh Sabdiga dambe iyo Paris iyo bandhiga aan la imaano. Dhinaca kale shabakada Sport markii la fiiriyay coverka waxay siiyeen gabdhaha Barcelona oo caawa ciyaarayaan finalka dabcan tartanka loo yaqaano UEFA Champions League oo ay rabaan koobka inay difaacdaan, waxayna u baxayaan gabdhaha ugu guulaha badan tartankan Olympique Lyon kulan bilaaban doona caawa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ka dhaceysa dhankaas iyo Torino waxay noqon doontaa kulan kale oo xiiso badan la eegi doono midda guuleysta noqon doonta, inkastoo gabdhaha Barcelona favorite ay yihiin. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo wax kale ka hadlay ma jirto, waxay dhaheen guusha waa dhankeena, waxayna soo qaateen xidigaha Barcelona ugu cadcad dhanka gabdhaha oo laga sugayo finaalaha Champions League gacanta inay kusoo dhigaan caawa. Sidoo kale tan waxay Mundo Deportivo ka hadleen Kylian Mbappe oo dunida waale nervoska, waxaa le Madrid xitaa wuu kacsan, Real xataa haatan shaka weyn gal, waxay isleeyihin war ninkan ama uu dabcan idinka baxsadaayo uu sii joogaa Paris Saint-Germain. Real xitaa shaka weyn galaale, Realtii qabtay ama ku kalsooneed inay Mbappe heli karta maanta waxay qabaan shaki aan caadi ahayn. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada AS ayagana waxay ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan Real Madrid iyo xalay kulankii ciyaareen iyo go-aanka uu qaadan doona Mbappe oo leen wuxuu noqdo go-aan dunida oo idil dabcan ka yaabin doona wax soo bixi doona. Marka ninkan Mbappe adduunyada waa waalay, waxay dhaheen shabakada AS Mbappe oo qaadan doona go-aanka ugu dambeeya caawa markuu French Ligue 1 ciyaaro. Xitaa Real shaki weyn ay qabaan ninkan garabkooda inuu ka bixi karo. Parisna waxay qabaan shaki weyn, waxay isleeyihiin aqar sac wuxuu idiin soo gaarsiiyey hadduu idinla joogayo mar hore wuxuu go-aan u qaadan waayo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin daawadayaasha qabna shabakada AS Madrid oo shabaqa gaari waa kulan barbadha 0-0 kusoo ilaaday, inkastoo Real Betis looga mahad celinayo in dabcan ay u sameeyeen salaan sharafeed ciyaartoyda Madrid oo labada dhinac intay u safteen kadibna u sacabatumeen, sidoo kale tan ay garab istaageen. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ka socda waxaa la dhaho mind games, ciyaar maskaxeed. Klopp iyo Guardiola isku gamayeen. Guardiola wuxuu dhahay prizeka ama hadiyadda ugu qiimaha badan kubadda cagta la ciyaaro waa Premier League uu dhahay. Markaa noqoto wuxuu dhahay horyaalka dalka guuleystiisa ayaa micno badan sameyn kartaa, halka Klopp uu leeyahay qabow iyo kulan naguma heeso inaan dabcan quadruple cup qaadno iyo inaan qaadin. Klopp wuxuu leeyahay keliya xilli ciyaareedkan waxaa nooga dhiman laba kulan inaan kusoo dhamaysano si guul ku dhahan 63 kulan wuxuu dhahay koox ciyaarta ma lahan. Sidoo kale tana Klopp wuxuu leeyahay daawadayaasha badan haddii aan horyaalka qaadnay, haddii aan weyno, iyo wuxuu dhahay haddii aan koobka Yurub qaadno ama aan weyno, seasonkan wuxuu dhahay si qurux badan kusoo dhamaana. Wuxuu dhahay afar koob intaan u dagaalanay laba ka mid a qaadnay.
Laba kamid a meesha ugu dambeysa aan gaarno, wuxuu dhahay, "It's enough," way nagu filantahay. Marka waxaa waxyaabaha fariinta isku gudbina waxay tahay waa mind games. Wuxuu rabaa Guardiola pressure inuu Liverpool saaro. Wuxuu leeyahay horyaal wax ka qiimo badan mala, champion wax wuxuu wax jira ma ahan. Taasuu raba Klopp iyo kooxiisuna ku kiciyo, halka dabcan Klopp asagana sheekada u qaboojiyo, uu leeyahay horyaal iyo Champions League ba annaga final inaan soo gaarnay xilli ciyaareedkan laguma go'aaminayo, seasonkana mar hore la go'aamiyo ka dhawaajiyay. Ciyaartooyda waa faraxsan yihiin oo wuxuu dhahay waxaan gaarnay guulo waaweyn. Hadalka markii la fiiriyey Klopp, wuxuu tafsiil ahaan loo dabcan loo fasiri karaa inuu ka wado Axadda wax gacanta ugu jira malaha haddii horyaalka Man City ay qaado. Klopp wuxuu leeyahay annaga waxaan over achievers, waxaan ognahay Janaayo in 15 dhibcood hogaanka nagulahay, maalinka ugu dambaysan aan horyaalka soo gaarno. Wuxuu leeyahay Klopp qof u qiiroon kara malahan uu ka dhawaajiyo horyaalkan waa horyaal Man City u dhintay, halka dabcan Guardiola isaga uu difaacana sharafka horyaalka, uu leeyahay kani waa horyaalka ugu xiisaha badan uguna qiimaha badan, Liverpoolna aysan qaadi karin oo kooxda awoodda badan, wuxuu leeyahay, Ingiriiska waa naadiga horyaalka qaado, uu ka wado in Manchester City ay tahay. Marka jaraa'idada saas ku qorane, idinkana bal kala saara Guardiola inuu leeyahay kooxda fiican iyo kooxda Ingiriiska ku faanto waa midda horyaalka qaado, halka Kloppna uu dabcan uu leeyahay biggest prize wax naga gala ma lahane, waxaa noo muhiim ah seasonkeena inuu dabcan soo ilaa 2,000 noo dhiman. Kadibna wuxuu leeyahay Klopp haddaan labadan koob qaadnane wax aan weligaa dhicin aan dunida kusoo kordhinay, haddii aanan qaadanin, wuxuu leeyahay, meeshaan soo gaarnay koox samaysan male in afar koob u tartantay oo ilaa meesha ugu dambeysa ay soo gaartay. Marka waxaa waa Klopp ciyaartooydiisa moralkooda ilaalina, Guardiolana wuxuu dabcan sare u qaadaa ciyaartooydiisa moralkooda si Aston Villa u kala jiraan kulanka Axadda. Dhinaca kale markii aan fiirna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaan soo qaadan karnaa oo jaraa'idada ka muuqdo sidoo kale tan la hadal hay imaatinka Erik ten Hag. Weliba Ten Hag wuxuu sheegay inuu la hadlay Ronaldo ka hor intaan loo magacaabay Manchester iyo Ten Hag Ronaldo la sheekaystay, CR7 uu soo dhaweey ninkan in loo dhiibo kooxda. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqda Harry Kane oo dabcan culayska dulqaata taageerayaasha Spurs, maadaama ninkan la sheegay uu xanuunsan yahay, kulanka Axadda ma ciyaari karo Norwich. Haddana ugu dambeyntii Kane waxaa la xaqiijiyey inuu caafimaad qabo oo kulankaas Axadda Norwich uu ciyaari karo si kooxiis kaga caawiyo inay ku dhamaystaan kaalinta afraad. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada sheekooyinka gossip markii aan firno, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Dominic Calvert-Lewin oo la leeyahay wuxuu ku biiraa kooxda Arsenal. 25 jirkan waxaa la sheegay in dabcan Everton uu ka tagay, inkastoo xitaa Newcastle qalqaale ugu jirta, sida haatan Football Insider ay daabacayso, waxayna Everton ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo pound. Dhinaca kale Real Madrid ayaa la sheegay xiise gaarna u qabtay qaadashada Jarmalka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo 31 jira, kaasoo qandaraas kordhin ka waya kooxda Man City, wuxuuna guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, sida haatan Marca ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa gebi ahaan iska dayay sheekada ku aadan qaadashada ninka lagu magacaabo Jesse Lingard oo 29 jir, kaasoo United si bilaash kaga tagay. Lingard haddii uu hoos u dhigay mushaaraadka faraha badan 150,000 oo pound bay qaadan kartaa kooxda Newcastle, sida ESPN ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay meel cidla ka qaadanaysaa Samuel Umtiti oo 28 jir oo isaga tagaya kooxda Barcelona, waxayna ku qaadan karaan heshiis amaah ah, sida Sport ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan Alex Oxlade-Chamberlain oo 28 jir. Macalin Klopp wuxuu ku diray ciyaartooyda xagaagan uu fasaxayo, sida haatan ESPN ay daabacayso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Faransiiska 29 jirka lagu magacaabo Paul Pogba waxaa la sheegay inuu ku biirayo Juventus ama Paris Saint-Germain midkood, wuxuuna ka tagaa kooxda Manchester United asigoo Axadda macsalaameynaya, sida Euro Sport ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda West Ham United waxay diyaar u tahay goolayaal lagu magacaabo Alphonse Areola inay toos u iibsadaan, waxayna dabcan ka gadanayaan kooxda Paris Saint-Germain oo milkiidiis kale, waxayna ku wareejinayaan qiimo lacageed oo gaaraya 11 milyan oo pound, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale macalin kooxda kubadda cagta Newcastle hogaamiye Eddie Howe wuxuu ka dalbaday maamul kooxda in ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Targett oo amaah kula joogo 26 jir toos loo iibsado. Ciyaaryahankana daawadayaasha qiimaha badan kooxda Aston Villa milkiidiis kale, sida haatan Newcastle Chronicle ee daabacayso. Qodobada kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inay iska iibinaysa daafaceeda lagu magacaabo Oscar Mingueza, waxayna ciyaaryahankan ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraysa ilaa 5 milyan oo euro ilaa 10 milyan oo euro inta u dhexeyso. Qaar ka mid ah kooxaha English Premier League baadigoob ugu jiraan 23 jirkan, sida Sport ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ayaa dhegeysan dalab kastoo ku aadan wiilka lagu magacaabo Brandon Williams oo 21 jiro amaah kaga maqnaa xilli ciyaareedkan kooxda Norwich ku sugnaay. Macallin Ten Hag wuxuu ku daray ciyaartooyda uu fasaxayo, Unitedna way gadaysaa, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Jarmalka lagu magacaabo Pascal Gross oo 30 jir oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton iyo sidoo kale Danny Welbeck isagana Brighton ka tirsan, 31 jir eh, labadan ciyaartooy qandaraasada ka dhaceen, laakiin waxaa la haatan contract cusub ayaa la siinaa si ay kooxda usii joogaan, sida haatan shabakada Argus ee daabaceyso. Saaxiibada qiimo balkan tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada ciwaanada waxaa qaadanaya Paul Pogba oo laleeyahay dabcan laga bilaabo Isniinta wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Juventus eh horyaalka Talyaaniga markuu soo ilaaday horyaalka Spain, aan iraahdo horyaalka Ingiriiska kadib waa lagu dhawaaqa Pogba inuu heshiis la gaaro Juventus, 4 sano contract ka qaato, wuxuuna dib ugu soo laabanaa magaalada Torino. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqdaan kooxda Roma xalay wacdari ay dhigtay kadib markii ay Torino kasoo badiyeen oo ay ku dhameysteen booska lixaad Europa League xilli ciyaareedka dambe Roma ilaa sii aadayaan, halka jaraa'idada sidoo kale ay ka hadlaan maalinta Axadda ah oo horyaalka lagu kala bixi doono Rossoneri 11 sano koobka ay sugayeen ma qaadi doonaa mise Inter ay horyaalka difaacan doonto? Waa big question ka taagan. Aan fiirina jaraa'idada Gaar ahaan markii aan jaraa'idka caanka Tuttosport oo magaalada Torino kasoo baxaan, waxay mar koowaad ka hadleen imaatinka Pogba oo ay leeyihiin Pogba waa ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ninkan wuu soo laabanaa tan iyo sanadii 2016 ka maqnaay kooxdan, wuxuu kusoo laabanaa inuu ka dhigay Juventus awood badan. Waxaa la arki doonaa Juve awood badan. Di Maria asagana si bilaash kusoo qaadanaya oo dabcan wuxuu kasoo tagaa Paris Saint-Germain, Pogba wuxuu ku imaanaa si free ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka macalinka lagu magacaabay Allegri bixitaanka Dybala culays kuma aha, maadaama uu soo qaadanayo ciyaartoy muhiim ah. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Barachello oo Torino ka tirsan, taageerayaasha kooxda Torino ku ooriyeen kadib markii uu diiday ninkan qandaraas kordhin amaah uu kula joogay. Ninkan hadda waxa qalqaale u jeed qadka dhexe ka ciyaara kooxda AC Milan, halka ninka lagu magacaabo Andrea Belotti qandaraaskiisa ka dhacay taageerayaasha u sacabatumeen. Waana waxaa laga hadlaa kulankii xalay oo kooxda Torino ayagoo garoonkooda joogaan kulankii ugu dambeeyay 3-0 guuldaro ay kala kulmeen Roma. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Kylian Mbappe waxay u badantay inuu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain, taasoo wajigaba xoogan ku noqon doonta Real Madrid. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay waxay u badantay inuu qaadan doono go'aan lama filaan ah, wuxuuna qalin ku duugi doonaa heshiis ka caawinaya sanad kasta 100 milyan oo euro qasnadiis inay ku dhacdo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xitaa lacagaha gunnada markii lagu daro sanadkii 300 milyan oo euro ayay gaari doontaa lacagaha Paris Saint-Germain u ballan qaaday. Paris waxay leeyihiin Tuttosport saacadihii ugu dambeeyay ayay sare u qaadeen lacagaha faraha badan Mbappe dabcan u ballan qaadeen, taasoo keeni karta inuu ka baaqdo dhankaasi Spain. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin dabcan isku wadaataha maalin derbiga la go'aamin doono. Waxay leeyihiin labadan kooxood midka horyaal ku guuleysto lacagahooda sare u kaca xoogana ku imaan doono. Sidoo kale tan squadka Milan markii la fiirsho haatan waxaa leeyahay 250 milyan oo euro ayuu gaaray qiimo ahaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qaar ka mid ah ciyaartooyda Inter waxay rabaan horyaalka inay difaacdaan si awoodda kooxdan aysan hoos ugu dhicin. Muhiimadda waxay tahay leeyihiin jaraa'idkan Axadda waxaa la heli doonaa guuleysta horyaalka Talyaaniga oo horyaalka magaalada Milano sii ooli doonaa, sanadka horena Inter qaaday. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin caawa magaalada Torino finaalaha Champions League lagu ciyaari doonaa, maadaama gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Olympique Lyon iska hor imaan doonaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Pogba oo ugu dambeyntii doortay kooxda Juventus, ninkan wuu soo laabanayaa. Sidoo kale tan wuxuu la gaari doonaa contract ku eg June 2025, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 7.5 milyan oo euro, inkastoo gunooyin dheeraad ay dabcan la socdaan. Wuxuuna ku qancay projectiga usoo bandhigay ninka lagu magacaabo dabcan macna Allegri. Juventus sidoo kale tana Dybala iyo Chiellini waa macsalaameynayaan, kulanka ugu dambeeya ayay Axadda u ciyaari doonaan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo horyaalka baahida u qabaan ugu dambeyntii Axadda ka bixi karaan haddii ay ka fogaadaan guuldarro kulanka Sassuolo ay wajaheen. Stefano Pioli, Zlatan Ibrahimovic, goolhaya Mike Maignan, Sandro Tonali, Rafael Leao, dhammaan xidigaha kooxda waxay u socdaan in Rossoneri ay ka caawiyaan ku guuleysiga horyaalka oo ugu dambeystan iyo sanadii 2011. Dhinaca kalena Simone Inzaghi wuxuu leeyahay horyaalka wax kasta ka dhici karo. Wuxuu ku booriyay ciyaartoyda kaliya diiradda inay saaraan kulanka ay garoonkooda ku ciyaareen inay guuleystaan oo aysan ka fikirin oo ka dhawaajiyay dabcan ciyaarta kooxda kubadda cagta AC Milan safar u tahay Sassuolo. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Roma oo guul qaaliya gaareen kadib markii 3-0 xala Torino kaga soo badiyeen. Roma waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad, waxay noqdeen koox Europa League usoo baxdo ayagii iyo Lazio, halka Euro Conference League maalinka ugu dambeysa horyaalka isku haystaan booskaas Fiorentina, Atalanta midkii aadi lahaa. Dhinaca kale Tammy Abraham xalay laba jeer shabaqa gaaray, wuxuu haatan maraa 17 gool horyaalka Talyaaniga. Sidaas wuxuu ku noqday taariikh ahaan Ingiriiska ugu goolasha badan Italian Serie A hal xilli ciyaareed ayuu sidaas ku noqday, wuxuuna iskoor kala wareegay legendiga Inter Milan u ciyaari jiray ninka lagu magacaabo Gary Hitchens, kaasoo 16 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii 1961 62. Jose Mourinho wuxuu leeyahay haddaan isku diyarno toddobaadkan bartamihiisa ku guuleysiga tartanka loo yaqaano Euro Conference League oo ay noqon karaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan koobka ku guuleysta, maadaama xilli ciyaareedkan uu cusub yahay, inkastoo kooxda Feyenoord ay la kulmayaan wax kastana ay kala kulmi karaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay dhaheen Milan oo dabcan dabaaldegan caadigan sameynta horyaalka haddii ay qaado kooxdan, waxay dhaheen dabcan Amerikaanka maalka geliyeen waxay u baahan yihiin isku wadataan inay gacanta ku dhigaan, maadaama sanadii ugu dambeeyay qarashaad badan gala. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen shirkadda Amerikaanka ee lagu magacaabo Redbird ayaa kooxda Milan laga iibinaa, waxayna ku iibsan doontaa 1.3 bilyan oo pound, ayagoo ka lacag badiyeen Carabta dabcan Baxrayn laga leeyahay lagu magacaabo Investcorp, kuwaas oo dabcan lacag ahaan bixin lahayeen 1.2 bilyan oo pound, sida haatan dabcan Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Mkhitaryan asagana kooxda Inter Milan doorta Roma ka diiday qandaraas ku dhin, halka dabcan ugu dambeyntii ay leeyihiin kooxda Juventus oo ka fikirayso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo ninka tayada daafaca kaga ciyaara De Ligt inay qandaraas ku dhin siiyaan xilli Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.